Muhiimaddu waxa weeyaan, waxaa laynoo qornaa ajandaha arrimaha taagan. Waar ilaa Boorame ilaa Burco way qiiqaysa ama ka qarsama hadalka. 18 Mey baa 17-kii la dhigay. Dalkii waa baabi'inaysaan iidoorow, waa ismaqlaysaan. Booramana idinla walaaqatay iminka wixii shalay Daahir Yaalana waa hadlayay Saleebaan markaa idaacadda furay. Hadalladan xanaftani waxaa roobku u diilaayey ee bacadluhu u gubanayaa ee abaartii nooga bixi laadahay waa niyaddeennu aan isu samayn. Ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo taduunyadaba Ilaahu naga salaamad yeel. Anna waa ducaynay, Ilaahu abaarta dadka iyo taduunyadaba waa kaa magan gala. Halkaa markaan isdul taago xisbiyadii siyaasadda, afhayeenkoodii Faysal wuxuu yidhi Xarshin baa tegaysaa Muusow. Ina Kaahina shalay wuxuu lahaa Xamar buu tegaya. Maxaynu eegannaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye. Arrinta maanta taagani weligeedii nama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno. Innagu gurigii odayaashaynu nahay. Go'aankii labada gole ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa. Political crisis xun ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kalaa ku qaban doonto. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye guddi aad shir guddoonkiinnu ku jirtaan ku dhawaaq saaka golahaa wixii aad rag uga baahan tahayna ragga halkaa isu xiliya qaadanaya labada qoloba aynu u yeedho. Weligeen saasaynu wax ku wado. Innagu haddii aynu geli weyno, cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay ina Kaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolaynu waanu ishaynaa, kaalayna dhex gala. Dee waa run, way odhanayaan haddaynu innagu geli weyno waa loo yeedhaya. Marka anigoon hadalka badinay, Xasan baa hadalka intii badnayd yidhi, anigu midh kaftanana waan raacinaya. Waxaan leeyahay war bahashii haddaa ka dheragteen markaannu cagihii soo gelinay ah burburinini, bal annaan markayaga fuullee noo dhiiba.